Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad barnaamijkeena habeennimo ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo weli ku adkeysanaya shaqa ka joojinta Ra-iisul Wasaare Roble, kuna gacan seeray ergo ka socotay dhinaca Rooble ee ujeedkoodu ahaa inay u kala dab qaadaan isaga iyo Rooble. Dhanka kale, Rooble oo maanta wejigabax kala kulmay shirka golaha wasiirada kadib markii lagu qasbay inuu xafiiska ku dhajiyo sawirka Madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee shirar ilaa iyo maanta ka soconayay magaalada Muqdisho iyo isbedelo waaweyn oo laga filayo gudaha dalka, maadaama uu dib u labakacleeyey khilaafkii Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay raggii weerarka ku qaaday Guddoomiye Cali Jayte. Baarlamaanka Hirshabeelle oo ugu yeeray guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena habeennimo ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, sabscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyada aan sida maalinlaha u soo gelino. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta wejigabax kala kulmay shirka golaha wasiirada kadib markii lagu qasbay inuu xafiiskiisa ku dhajiyo sawirka Madaxweyne Farmaajo. Kulanka cabashada iyo calaacalka ee Rooble uu la yeeshay xukuumadda iyo waxyaabaha ka dhacay ee aan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la yeeshay xukuumadda ayaa ka codsaday in markaan ku garab istaagaan dagaalka uu kula jiro Madaxweyne Farmaajo, maadaama aysan weli garab ku siin intii dagaal ee dhex maray asiga iyo Madaxweyne Farmaajo. Khilaafka madaxda u sarreeya dalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ee sii taraya. Inta uusan Rooble warbixinta siin golaha wasiirada, waxaa lagu qasbay in sawirka madaxweynaha meesha lagu dhajiyo haddii wadahadalka inuu furmo la doonayo, maadaama xukuumadda ay u aqoonsan tahay Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dastuuriga ah ee xakuma dalka. Dood kadib, Rooble waxa uu aqbalay in sawirka meeshiisii lagu dhajiyo, balse waxa uu si hoose ula hadlay sawirqaadayaasha in sawirka laga ilaaliyo kaamirada inta uu socdo shirku, sidoo kalena aan boggiis lasoo dhigin sawir gadaal uu ka muuqdo Madaxweyne Farmaajo. Wararka lagu soo qoray OBM-ka ma ahayn wixii laga wada hadlay, mana jirto golo wasiiro oo cambaareeyey sida ay wararku sheegayaan ama ku taageeray nidaam darrada iyo fowdada uu Rooble wado. Taa beddelkeedu, wasiiradu waxay la socdeen eedeymaha loo haysta Rooble iyo in lagu hayo musuq maasuq iyo boob hanti qaran. Rooble waxa uu sheegay inuu taageero ka helayo dalal aan jeclayn Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu rabo in doorashooyinka uu gacanta ku dhigo ama uu dalka qalalaaso geliyo. Taasina ma ahan mid u shaqaynayso. Golaha wasiirada ayaa aada ula yaaban been abuurka kulanka cabashada ay ka dhageysteen Rooble, kadib markii qoraal uu isagu gacantiisa ku qoray uu soo dhigay beejka OBM-ka, isagoo sheegay in golaha wasiiradu ay cambaareeyeen weerar sida isagoo u dhigay uu kusoo qaaday Madaxweyne Farmaajo, maadaama isagu uu yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya xilka qaadista uu ku sameeyey Rooble, isagoona u sheegay ergada Rooble ka socotay in dalka qalalaasaha uu ka daayo, sharcigana uu isu dhiibo, maadaama uu ka eedeysan yahay xatooyo xoolo qaran. Go-aanka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la socda tanaasul iyo uturidda dalka, balse markan wuxuu ku adkeystay xilka qaadista Rooble lagu sameeyey, taasoo ah digreeto madaxweyne oo aan ka laabasho lahayn, sidoo kale aan laga laaban karin, qasabna ay tahay in la dhaqangeliyo, Rooblena isu diyaariyo maxkamad. Cabashada Rooble ayaa ku soo aadeysa xilli wadahadal uu xafiiska ku joogo, taageerana uu ka helayo dalal cadow ku ah Soomaaliya oo doonaya inay Madaxweyne Farmaajo meesha ka saaraan. Rooble wuxuu hardan ugu jiraa uu marnaba qolo ula kulmayaa siduu uga dhuuman lahaa sharciga, balse maanta wuxuu ku jiraa waayihiisa ugu dambeeyey, marba haddii uu marayo inuu golihiisa wasiirada ka been abuurto isaga oo isticmaalaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kalena, maamulka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay raggii weeraray guddoomiyaha gobolka Cali Jayte. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii xalay magaalada Beledweyne ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabay Nuur Dheere, xilli saacaddu ku beegneed abbaare 7dii habeennimo ee xalay, xilli ay safar shaqo kasoo laabteen Feerfeer guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle, taliyaha guutada shanaad, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa rasaas suuyey gaarigii ay saarnaayeen maleeshiyaad hubaysan.
Oo hogaaminayay shakhsi lagu magacaabo Nuurdheere, islamarkaana halkaas ku dhacay dagaal xooggan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay maamulku sheegeen in gacanta ay ku dhigeen raggii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 20 ruux iyo sargaalkii hogaaminayay, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Iyada oo falalka noocane oo kalaha ay caado u ahaayeen kooxaha nabadiidka ah, in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado waxa uu ahaa fal huwan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ka shaqeynta amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Cidna laga aqbali maayo khalkhalgelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne, ayuu sidaa raaciyey afhayeenku. Ragga weerarka qaaday ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin. Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ku dhintay ilaa iyo shan qof, halka dhaawacu oo kor u dhaafay 12, kuwaas oo isugu jira shacabka iyo ciidankii dagaalamay. Dhanka kalena, baarlamaanka Hirshabeelle oo u yeeray guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta ka qabsoomay kalfadhiga labaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xildhibaanada kulankoodii ajendihiisuna ahaa: 1, soo bandhigidda soo jeedidda xildhibaanada ee u yeeridda guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, dhegeysiga warbixinta kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ugu horeyn, xildhibaan Mukhtaar Xasan ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay soo jeedinta xildhibaanada ee u yeeridda guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena xogayaha guud ee baarlamaanka Maxamed Cabdi Maxamed Xuseen ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo xirmay, waxaana xildhibaanada lagula dardaarmay in muddada fasaxa ay ku laabtaan deegaan doorashadooda si kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka u horkeenaan warbixinta ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararkeenii habeennimo ayaa halkaa inoogu eeg. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawad, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo boqoto janaalka Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee warbixinada aan sida maalinlaha usoo gelino.